بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، soo dhawaada walaalaha qaaliga khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ayaa mahad iska leh markale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh. Ilaah islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman waabada, alxamdu lilah, shukri lilah, alxamdu lilahi daa'iman waabada. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ay khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaah subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen Allaha dhaafo, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta murugaysan murugta Allaha ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariista, qabriyadaha u waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Walaali, waa idin salaamaya. Maanta waa maalin Jimcaah, waa maalin aad iyo aad u fadli badan. Aan ka faa'iidaysano maalinta Jimcada fadligeeda. Sidoo kale maalinta waa maalinta la salaamo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. In badan aan ku salina xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaha: maalinta Jimcada iyo habeenkeedaba badiya salligayga, waa laysoo bandhigaya. Weliba nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay noo sheegay ruuxdii lagu soo celinayo uu salaanta naga radinayo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Salintaa nabiga ku salinayso waa inaad salaamayso, waa inaad u ducaynayso. Maasha Allah, ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga ah oo nafteena aan ku dabaqno oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, iyadoo saas ah oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam salaamaysa, u ducaynayso, baa adigana maasha Allah Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaato badan kaaga dulqaaday, Ilaahay kugu cawadaya. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, axbaabi, aan ka faa'iidaysano. Sidoo kale walaalaha qaaliga, maalinta Jimcada akhrisa Suuratulkahfi. Suuratulkahfi waa nuurka labada wiig ayuu ku tilmaamay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laba wiig dhexdooda nuur baa ku helaysaa haddii aa akhrisato maalin walbo Jimca Suuratulkahfi ilaa Jimcada kale laga gaarayo, nuur baa haysataa. Sidoo kale walaalaha qaaliga, saacad rijaabo, ducada aan la soo celinin ayaa ku jirta maalinta Jimcada. Culimada waxay ku tilmaameen bacda alcasr. Ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga. Ilaah Raxmaanka Raxiimka arrimahaaga u sheego. Ilaahay wuxuu dhahay: "Ibarya, waa idin ajiibaya." Wuxuu rabaa Ilaahay in loo tago, gacmaha loo horsado. Xilligaas waa xilli mustajaaba, balse adigii ayaa yaqiintii iyo tadarucii iyo maasha Allah ducadiisa mustajaabada ku heli lahayd adiga ayay ku dul saaran tahay, balse xilligaas waa xilli mustajaaba ah walaalaha qaaliga. Marka ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga. Ilaahay u tag, Ilaahay kuma dayici doono, gacmahaaga mara kuguma soo celin doono insha Allah. Wuu ku cawadaya Ilaahay subxaana watacaala. Haddii kale ducadaada meelo kale ayay kuu galaysaa, balse ka faa'iidaysa axbaabi fillah. Soo wada dhawaada. Waa qisaskii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay iga barateen maalin walba oo Jimca inaan soo gudbiyo. Qisada ugu horeysa walaalayaal, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday: waxaan lahaa, bay tiri, reer, hal cunug baa ii joogay, bay tiri, oo aan dhalay, hal gabar ah. Waalidkay oo xanuunsan baan hayay, bay tiri. Sawjkayga wuu iga xanaaqay, bay tiri, oo wuu iga tegay, oo waxaanba deganayn, bay tiri, guriga waalidkay ayaan deganayn oo halkaas ayaan ku noolayn. Hooyo iyo aaba oo xanuunsan baan hayay, bay tidhaahday. Markuu iga tegay waa murugooda, bay tiri, waxba mana siinayay, tidhaahday, oo biilka waa naga goostay. Anigana waxay tidhaahday waxba ma aanan hayn oo maba shaqayn jirin, hooyada iyo aabahay oo xanuunsan baa hayaa, bay tiri. Gabadhaydii yarayd oo cunug yar ah ayaa iga xanuunsatay, bay tiri. Habeen habeenada kamid ah qandhe ayaa kusoo booday, wax xataa aan qandhe jabin ugu gado ma aanan hayn, bay tiri. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaa Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u cararo, asaga ayaa wax walba culaysa iga qaadi karee. Waxay tidhaahday laba ragcadood ayaan tukaday. Waxay tiri salliga ayaan fadhiistay, bay tiri. Waxaan ku celcelinayay "Aman yujiiba almudara idaa dacaah wayakshifu suu" ayaan ku celcelinayay, tiri. Waxay tidhaahday Ilaahay subxaana watacaala qalbigayga wuxuu kusoo riday, bay tidhaahday, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii waxay tidhaahday Ubay bin Kacab ayaa kusoo dhacay qalbigayga. Waxaan bilaabay, bay tiri, inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celceliyo, ku celceliyo. Alxamdulilah, waxaan dareemay, bay tiri, shucuur ah sug waa lagu imaanayaaye, farxad, macnihii inaan murugtan ka baxayo shucuur ah baan dareemay, bay tiri. Alxamdulilah, siaan ugu celcelinay, ugu celcelinay, farajkii baabay yimid, bay tiraahday. Waxaa la igu soo garaacay, bay tiri, albaabkii guriga. Waaba dhakhtar, bay tiraahday, oo qalabkii boorsadii wata. Waxaan ku idhaahday: "Maxaa ahayd?" Wuxuu dhahay kelmadii ugu horreysay waxay ahayd: "Gabadhii xanuunsanayd meeday?" Waxay tiraa: "Waatan," baan ku idhaahday. Gabadhii waxay tidhaahday soo qabtay, wuu firi gabadha qandhaa karkaris, daawuu siiyey. Wuxuuna igu yidhi: "Daawadan sii, haddii qandhada ay kusii badatana isoo wac," buu igu dhahay. Okay baan ku idhaahday. Wuxuu igu yidhi: "Haddaba lacagtayda intaas intaas weeye, isii." Waxay tiri waan yaabay, bay tiri. Waxaan ku idhi: "Doctor, aniga lacag ma haysto, mana aanu macnihii kuu yeeran." Wuxuu yidhi: "Adaa isoo wacday, Lacagteeda isii buu dhahay. Maxaa haddaad lacag haysan, maxaa igu yeeraysa? Waxay tiraahday, waxaan ku yidhi, bay tiri, lambarkaaga ma aqaano, kuma garanayo, kumana soo wacan. Wuxuu tiri, wuxuu fiiriyey teleefonkiisa, lambarkiibuu wacay, bay tiri, mise xaafadayada kama dhacayo, qof kalaa ka qabtay oo ku yiraahday, maxay sheegay, lambarkan buu ahaa lambarkii dhakhtarka laga rabay. Runtii wuxuu igu yidhi, raalli ahoo walaal, waa la ii kaa soo diray, Ilaahay baa ii kaa soo diray xaggiisa. Xaaladaydii buu isii waraystay, bay tiri. Waan uga warramay, bay tiraahday, in biilkana laka goostay, hooyaday aabay xanuunsan, waxbana aan haysan, gabadh yartaan ayga xanuunsatay, xaalkaygu sidaas weeye. Wuxuu isiiyey, bay tiri, cunno uu baabuurkiisa ku watay. Wuxuu cuntadan anaa soo gatay, anaa raba inaa cuno ee idinka cuna, ayuu igu dhahay, adigay gabadhaada iyo waalidka. Lacagna wuu isiiyey, wuxuu dhahay, lacagtaana wax kale ku samayso. Wuxuu igu dhahay, bil kastana waxbaan kuu keeni doonaa gurigaaga, hadda waan bartay, bil kasta waxbaan kuu keenaya. Waxay tiri, dhakhtarkii biil buu noo qoray, bay tiri, gabadhaydiina wuu ii daweeyey, cuntana wuu ii keenay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Runtii waxay tidhaahday, Ilaaha raxmaanka raxiimka waxba kuma cuslay, bay tidhaahday. Waxaan ka faa'iidaystay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ducada, bay tidhaahday. Idinkana walaalayaal ka faa'iidaystay, Ilaahay aniga igu cawaday, bay tiri gabadhan. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysa iyadana. Gabadhan waxay tidhaahday, waa la ii furay, bay tidhaahday, ilmahaygiina waa la iiga tegay, oo wuxuu dhahay sawjkaygii, ilmahaaga hayso ama aniga isii, aniga waxbana ilmo kuguma tarayo. Waxay tiri, dayn baa la igu yeeshay aan ilmihii ku gala, bay tiri. Ninkiina wuu diiday, bay tiri, in wax bixiyo. Waa iska rafaaday, bay tiri. Saasaa u ahaa, bay tidhaahday. Waxaan go'aansaday in aan Ilaahay maciinsado oo ku dadaalo, bay tiri, sabarka iyo salaada, waa Ilaahay baa dhahay sabarka iyo salaada maciinsada. Waxay tiri, waan tukadaa, Ilaahay baa gacbaa u horsadaa, waan sabraa, waayo ilmahayga haddaan dhaho wax igu tara waa la iga qaadanaya. Waxay tiraahday, alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii qadaray in aan, waxay tiri, ilmahaygii korsado. Rafaad badan aan soo maray, Ilaahay subxana wataala wuu cawaday, bay tiri. Dhibtii waan ka baxay, ilmahaygii way ii koreen, waxbarasho heerka ugu sarreeya ilmahaygu ii barteen, bay tiraahday. Noloshii, waxay tiri, aan soo maray, waxay tiri, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga saaray. Maanta nolosha ugu sarreysa ee adduunyadan nolol ka sarreysa ma jidhataan ku noolahay aniga ilmahaygii, alxamdulilah. Sabarka iyo salaada iyo, waxay tiri, wixii kaloo aan aad u aqrin jiray wuxuu ahaa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaas ayaa cawaday, bay tiraahday. Ka faa'iidaysta gabdhow. Waxay tiri sabarka, salaada iyo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maasha Allah, ka faa'iidaysta. Qisadaana walaalayaal gabar baa iyadana ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday, ganacsi maan bilaabay, bay tiraahday. Waxay tiraahday, ganacsigii markaan furtay la iimaba soo gelaya wax. Waxay tiri, wax iga gatay ayaan waayay, bay tiraahday. Ganacsiga iga burburay, bay tiri, markaan waayey oo meeshii kiradeeda un laga rabo waa iska xiray, bay tiraahday. Haddana waxay tiraahday, waxaan go'aansaday waa dambe haddana ganacsi kale inaan furto. Runtii waagaas waxaa dambe, waxay tiraahday, yaqiintaydiibaa aad u saramartay oo saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan, waxay tiri, aad u akhrisan jiray, bay tiri. Waxaa idhaahday, meel baan furanayaa, waxaana ku akhrinayaa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshaydii baa furtay, bay tiri. Waxaan la dhex fadhiistay, bay tiri, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa ku celcelin jiray, waa ku celcelin jiray saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Alxamdulilah, muddasaan u rafaadayay oo cid iisoo gashay aan waayey, markii dambe farajkii baa yimid, bay tiraahda. Ilaahay albaabada kheyrku ii furay, meeshaydii ganacsigaygu ii barakoobay. Waxay tiri, waxaan ku riyooday inuu tacdiil i hayay oo markaan saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam aan badiyey, bay tiri, inuu iga furmay, bay. Tacdiilku waxa weeye block, inay noloshaada ay kaa block garaysan tahay arsaaqadu. Alxamdulilah, waxay tiraahday gabadhan, maanta, waxay tiraahday, meeshayda layn baa loogu jiraa, bay tiraahday. Barakadii saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu Ilaahay subxana watala wax walba ii hayay iiga Ilaahay iiga dulqaaday, irsaaqadana Ilaahay iigu furay, bay tiri. Maasha Allah, ka faa'iidaysa walaalaha qaaliga ah. Qisadaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, hooyaday ayaa, waxay tiraahday, wadnaha cudur looga sheegay, bay tiraahday. Hooyo markii cudurka lagu sheegay, bay tiri, deg deg ayaa qaliin u tahay, bay tiraahday. Naag bay ahayd, bay tiri, dhakhtaradii. Hooyo qaliinkii, waxay tiraahday, naagta way qaylinaysa, deg deg inay meesha gasho way. Hooyo way diiday, waa la kaxeeyey hooyo. Maalmo ayaa lasoo diyaariyey, bay tiri. Maalmihii la diyaarinayay aniga waxaan bilaabay inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam afka saaro. Waan ku celcelin jiray saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waan ku celcelin jiray, bay tiri. Alxamdulillah, waxaa dhacday, bay tiri, maalintii dhakhtarka loo ballansalaa, dhakhtarada naag bay ahayd, sidii hore inuu kugu sheegay. Waxay tiraahday, wadnaha walaalkay iga weyn ayaa, waxay tiri, shaquu aaday. Wuxuu ku yidhi, hooyo sii kaxee, baaritaanka ha lagu celiyo, waa idiin imaanayaa. Waxay tiri, anigii baa kaxeeya baaritaankiiba, waxay tiri, hooyo la galay. Naagtii way noo timaaday. Waxay tiraahday, baaritaankii bay samaysay. Waxay tiraahday, baaritaankii jawaabtiisa u sugayna, waxaa la yidhahday, maamadan qaliin ma ahan, waa caadi, oo hadda wadnuhu waa caadi oo qaliin ma galay. Alxamdulilah, walaalkay baa imaamaday, bay tiri.
Walaalkay markii loo sheegay wuxuu yidhaha, macquul ma ahan ee maamada qala, hala qalo maamada. Naagtii way qaylinaysaa bay tidhaahday. Anigiina waxay tiri waxaan ku celcelinayaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay tidhaahday maamadana, waxay tidhaahday hooyana meeshay fadhidaa bay tidhaahday, oo naagta waxay leedahay maamada wadnaha lagama hayo, sidee loo qala? Walaalkiina wuxuu leeyahay, sidee awal wixii aad sheegteen aaway? Anigana waxay tiri waa iska aamusan oo saliga Nabiga ku celcelinaya, ku celcelinaya bay tiri. Walaalkay baa waxay tidhaahday waa hooyo soo kaxeeyey. Walaalkay wuxuu ahaa bay tiri nin go-aan adag, walaalahayna way badnaayeen bay tiri, aniga ayaa ugu yaraa, kamaanay daba hadli karin. Waxay tiri xataa waxaan samaynayo iyo baryada Ilaahay waxa aniga samaynayo hooyo bas ayla ogeyd, walaaladay ilamaysa ogeyn bay tiri. Maamadii waxay tidhaahday dhakhtar kale ayuu u waday oo wadnaha ah ayuu geeyey bay tiri. Waa soo raacnay dhakhtarkii, intaa sugaynay waxay tiri masaajid baan galnay bay tiraahday. Intaas waxay tiri aniga laha hadlayo, la sheekaysanayo, wax la akhrinayo, walaalkay qaylqaylinayo, dhakhtaradii uu la hadlayo, aniga waxay tiri waxaan ku celcelinayaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxay tidhaahday anigu waa yaraa bay tidhaahday, walaalahay way iga wada waaweynaayeen bay tidhaahday. Intaas baan waxay tiraa maciinsaday bay tiri, hooyaday baan u ducaynayay bay tiri. Inta aan sugaynay waxay tidhaahday dhakhtarka jawaabtiisa, dhakhtarkii kale waqti bay qaadanaysay, masaajid baan galay bay. Hadba waxay tiri gacmahan kor u qaada, Ilaahay baan u barya, ilaa hooyaday badbaadi. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celceliya, ku celceliya. Alxamdulillah, waxaa dhacday bay tiraahday dhakhtarkii inuu mar kale jawaabtii ay soo noqotay oo la yidhahay hooyo wadnaheedu waa caadi, qaliinna ma ahan oo wadnahan qaliin ma gelayo baa la dhahay. Alxamdulilah, walaalkay wuu qancay bay tiri, hooyana gurigeedii baa lagu celiyay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahadda iskale. Waxay tiri qisadaasaan ka arkay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, hooyaday ayuu Ilaahay ku badbaaday. Ee walaalayaal, ka faa'iidaysta culays kasta, runtii Ilaahay subxaana watacaala wuu kaaga qaadaya biyaqiin haddaa ula timaado, maasha Allah. Qisadaana walaaliya iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday waxaa dhacday bay tiri gabar yar oo aan dhalay ayaa waxay tiri kansar iiga dhacay bay tiri. Gabadhayda waxay jirtay bay tiraahday 11 sanay jirtay bay tiri. Waxaa la geeyey dhakhtar baa la geeyey bay tiri. Dhakhtarkii markii la geeyey cudurkaa ku sheegay. Dhakhtarkii wuxuu yidhaahday wixii kiimaawiga ku fiirinayaa daawadii, balse waxay tidhaahday markii kiimikadii gabadheed lagu fiiriyey oo daawo oo la siiyey kiimikadii, waxay tira baaritaankii dambe lagu celiyey gabadhii cudurkii waa jiraa oo sidii weeye. Waxay tiraahday aniga waxay tiraahday welwel waxaan bilaabay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriyo. Habeenkii aa soo kici jiray qiyaamu leylka, Ilaahay baan baryi jiray, waa ooyi jiray, Ilaahayow gabadhayda iyo caafi. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu badnaa waxaan sameeyay tiraahday. Raxmaanku wuu ii cawaday bay tiri, gabadhaydii xanuunkii ayaa ka yaraaday. Qofka markuu kansarka hayo alam iyo wuxuu dareemayaa xanuun saa'ida. Xanuunkii gabadha hayay baa waxay tiri gabadhii waa caadi, waxbay cunaysaa, dadkeeda iskaga dhex jirtaa, alxamdulilah. Waxay tiri Ilahay ducadeeda waa aqbalay. Waxay tiri dhakhtarkii baan ku celinay markaa aragnay gabadhii caadiya. Gabadhii baaritaan baa lagu sameeyey, waxaa lihi cudurkan gabadha maba qabtaba, alxamdulilah. Aniga waxay tiraahday iyo gurigaygana waxay tiraahday waxbaa haystay bay tiraahday, mushkilad baa jirtay bay tiri, mushkiladaasna way dhammaatay bay tiri, alxamdulilah. Amuurahaygii oo dhan Ilaahay wuu ii hagaajiyey bay tiraahday. Ramadaantii lasoo dhaafay bay tiraahday, soomkii waxay tiraahday iyo wax yaroo Qur'aana ma ahane, cibaadadii ugu badnay iyo salaadaha waajibka aan sameeyey wuxuu ahaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaan arkay faa'iidadii gabadhayda iigu caafimaaday ma kala joojiyay tiri saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaanahu watacaala mushkilado badan, dhibaatooyin badan ayuu iiga dulqaaday. Ee walaalayaal, ka faa'iidaysta, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, ka faa'iidaysta saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nimcada iyo khayrka iyo farxadahaas walaalaha kala kulmeen. Walaalaha ma aha malaa'ig, waa dad annagoo kalaa, balse wakti iyo tadaruc iyo yaqiin bay gashteen, maasha Allah. Ilaahayna subxaana watacaala wuu ku cawaday oo Ilahay subxaana watacaala wakaas ka wada farxiyey. Dhammaanteen axbaabi fillah aan ku wada faraxno. Walaalaha i dhegaysanay, walaalayaal, qof walba Ilahay subxaana watacaala wuu kaaga farxinaya saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ka faa'iidayso, wardi ka yeelo, Ilaahay ugu tag, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabi, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Bil barakaysan baa lagu jiraa, bishii Shacbaan baa lagu jiraa. Aan ka faa'iidaysano walaalaha qaaliga ah, acmaal wanaagsan, maasha Allah. Naftii aan sii tababarno walaalaha qaaliga ah. Nafta waxay u baahan tahay tababar ayay u baahan tahay. Insha Allah bishaan Shacbaanna waa kasoo hadlaya hadduu Ilaahay subxaana watacaala nafta igu simo. Marka dhammaantiin axbaabii, khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa. Adduunyada inaan farxad ku noolaano, aakhirana Ilaahay subxaana watacaala uu tagno Annagoo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, acmaal wanaagsan iyo, maasha Allah, dikri badan iyo, maasha Allah, Ilaahay xuskiisa iyo khayr iyo farxad, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilahay subxana watacaala rajo wanaagsan ayaan ka qabnaa inuu Ilahay subxana wataala jannooyinkiisa, jannatul culya, inuu Ilaahay subxaana watacaala na geeyo. Adduunkana, maasha Allah tabaaraka raxmaan, nolol qurux badan inaan ku wada noolaano dhammaanteen. Axbaabiisaasaa idin wada rajaynayaa. Ilaahay subxana watacaala mala wanaagsan ayaa laga qabaa. Ilahay wuxuu dhahay qofku in danna khayran, hadduu khayr iga maraysto, falah, wa in danna sharan, hadduu shar iga maraysana waa siinayaa, hadduu khayr iga maraysana waa la siinaya. Mar kasta Ilaahay wax wanaagsan baa laga maraystaa. Ilaahay haddii dhibaato kugu dhacdo waa loo sabraa. Waa ujeedaan hooyooyinkii ilmaha lagu dayacay. Maantay qisaskayga laba hooyaa ku jirta ilmo lagu dayacay. Way sabreen, dariiqyada lamay soo istaagin, meelaha kamay cacaytamin, maysan maxaa bahalkeena. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka u tala saarteen, Raxmaankana wuu cawooday ilmahoodina ilmaha adduunka ugu sarreeya Ilaahay ka dhigay. Ilmahaaga erey lama geliyo, balaayo lama geliyo. Hooyooyinkeen sidaasay nagu soo wada koriyeen. Ma qofa hooyadiis la soo rafaadin baa jira oo maanta ay dhegaysanaya? Waa dhif iyo naadir, ma fahanteen? Sidaasoo hooyo kuula soo rafaaday oo aabbo kuula soo rafaaday, waxaa loo baahan yahay markaa sabarka, sabarka, sabarka. Weligaa Allaha waxyaalaha qaldan iyo qurunka iyo balaayada lama dhegayste. Ilaahay subxaanahu watacaala baa la tala saartaa. Maanta adduun fitan aa maraynaa, adduun maanta waxaa maraynaa balaayo iyo magaciisii wax kale kuu sheekeynayaan oo caqliyo macnihii kale iyo balaayo iyo ajanabi lagu shaqaynayo. Marka diinteena Islaamka, walaaliya, waa diin wanaagsan. Labada qof hadday wada joogaan, wanaag ha ku wada joogaan. Hadday kala tagaan, Ilahay wuxuu dhahay fadligii iyo wanaaggii dhexdooda ayaysan hilmaamin. Marka mar walba hadday labada qof wax isku dhalin iyo hadday isku dhalaanba, hadday isku dhalaan awlaad iyo dhiig iyo dheecababa ka dhexeeya, haddaysan isku dhalinna, maxaa sheeg, wanaagoodii ay isguursadeen, Ilaahay subxaana watacaala khayr iyo farxad iyo guur oo aayad Ilaahay ah Ilaahay dhex mariyey baa ka dhexaynaya. Marka maasha Allah, waxaa loo baahanya, walaalaha qaaliga ah, akhlaaqda in la wanaajiyo, tacaamulka in la wanaajiyo, bulshada, maasha Allah tabaarak, se u dhisanto. Bulshadeena Soomaaliyeed maanta nin baa naag xumeeya, naag baa nin xumays, cadowgii adduunka isku yihiin bay isku yihiin. Laba gabdhood la isla qaba, cadowga adduunka isku yihiin. Wax yar hadday dhacaan, waxaa leeyahay gabar lala qabayba waxaa samaysay. Haddii maxay sheeg nin iyo naag macnihii ay isku dhacaan, ninkaa waxaa sameeyey, naagtaa waxaa samaysay. Waxaa khalad weeye, walaalaha qaaliga ah. Waxaa fiican si wanaagsan oo macaamil wanaagsan ah in loo dhaqmo ayaa loo baahanya. Marka khayr farxad baa idin rajeynayaa, walaalaha qaaligaa, si adduun iyo aakhiraba aad u wanaagsanaato. Adiga diintaada ku dhaqan, Ilaahayna ku xirnow, insha Allah. Balaaye iyo sharna Ilaah Raxmaanka Raxiimka kaa qabanay. Waxay kugu dhacana biqudratihi wa jalaalatihi, Ilaahay iraadadiisa ayay kugu dhaceen. Taas aamin, waxba bil'aadanka looma tiiriyo. Adiga imtixaanku dul saaran baa loo qaataa. Ilaahayna subxaanahu watacaala markaa imtixaanka ka gudubto, Ilahay wuu ku cawadaya. Marka khayr iyo farxad baa idin rajeynayaa dhammaanteen. Walaa Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay subxaana wataala dhammaanteen u weydiisanaynaa inuu Ilaahay xaqana waafajiyo, khayrkana nagu sugo. Ilaahay subxaana watacaala solosiinta Ilahay baa iskale. Wixii wanaagsan oo khayr oo nolosheena u wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala hanala solosiiyo. Walaalaha qaar, Ilaahay baa garanaya waxa noo fiican. Marka khayr iyo farxad baa idin rajeynaya. Waxyaala khalada nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii ansaxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.